Oo dadka lagu waaniyo, loo sheegayo dhibaatada ay leedahay inay ka duwan tahay taxaabadda in loo sheego. Waa marka hore qof waliba gacanta ku haystaa, waa wax dhow, waa la qarin karaa, jeebkaa lagu qaadan karaa. Markaa saasay ugu khatar badan tahay hubka kale. Labadii wad socdaa mid baa haya, ta kale waxaa isdilayaa, lagu dilayaa 90% waxay noqonaysaa dadkii isugu dhowaa, wada shaqaynayay, wada noolaa, meel wada jooga. Sidaa darteed Soomaalidu xeerkaa hore ka lahayd. Waxaa inagu waajiba oo weliba hay'adaha sharcigana ku waajiba in arrintaas si gaar ah in loo saaro, la baaro maxaa soo kiciya howlaha, maxay dadka isu beddelayaan, duruufo maxaa keenay, waa in research laga sameeya. Tallaabada la qaadana waa inay noqotaa ciidamadu amnigu inay aada iyo aad u qaadaan marka hore hubka siidashadiisa in la yareeyo oo dadka lagu qasbo, guryaha in lagaga qasbo, inamada yaryar ciyaalka ka soo baxaya ma mideysta, ma hubaysta, waa in laga waaniya. Faashibaystee jira, dagaal adag baa laga galay, waa laga dhigay. Taasi waa ta guud eena wad saaran. Tu kalaan ku daraya, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dembiga ninkii galay baa leh. In badanna waa lagu celiyay axaadiista iyo diinta, waa wada dhegeysan. Ninka toorri wax ku dila ee saaxiibkii ama qofkii oo jooga isku xanaaqeen si dhib yar ugu dhuftay, waa in loo daayo dembigu inuu keligii ku noqdo damaanad.
Ninkan hadlayo waad garanaysaan, waa madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Maalmahan waxaad la socoteen oo dhowr marna aan soo daynay in Somaliland ay ka socoto bahal la yidhaha toori, gaar ahaan Gabiley. Gabiley Berbera u badnaa, inta badan Burcana way jirtay. Weliba reerka uu kasoo jeeday madaxweynaha way u badnaayeen inta mataqaana toorida lagu dilayay. Habeen hore, habeen u dambeysay, hadda ciidda habeen ka horreysay, laba mataqaana toori saas kale lagu dhibaatay. Kuwo badan oo u dhintayna mataqaana way jiraan, kuwa u dhaawacana mataqaana way jiraan. Inta badan qofkii toorida ee ku dhacdana wuu dhintaa. Maxaa keenay? Waa la isweydiiyey. Hadda madaxweyne wuxuu ka sheekeeyey mididaas dhibaatada shacabka ku hayso iyo wixoo dhan, iyo amar uu booliska mataqaana uu duldhigay, uu yidhi mataqaana inay laamaha dambaarista inay ka howlgalaan, kuwa caafimaadka inay baaraan dadka waxa mataqaana keenay howlo badan. Maalin hore waxaa saas kale qoraal soo qoray wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu yidhi waxaan baaray xilligan waxa kusoo beegay in dadka ay tuuri ama midi ay isku laayaan. Waxaan kaloo baarnay qofkii markii tuurida ku dhacdo waxaan loo badbaadin karin oo markiiba qofka uu dhimanayo. Iyada muxuu yidhi baaritaan baan ku sameynay. Waxaan soo ogaanay buu yidhi in Somaliland ay ku yihiin dhakhaatiirta, gaar ahaan kuwa halbowlaha ay ku yaryihiin, oo qofka haddii halbowlaha wax ka gaaro cid daweyn karto malaha. Dhakhaatiirta baa yar buu hal ama laba ka joogto oo dhici karta markayna shaqo gacanta ku hayaan, qofkii marka emergency loo keenay wuu naf baxayaa. Taasaa marka waxay keentay cillad ah in qofkii uusan helin dhakhtar markii mataqaana daweyn karo. Maxaa soo badiyey marka? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Maxaa soo badiyey xilligan in dadka toori isku qaataan oo islaayaan? Kow, waxaad ogtihiin Muusaha hadlaya laftiisa inuu isaga mas-uuliyaddeeda uu leeyahay ma ogo, laakiin mas-uuliyadda koowaad hooyihii aabba isaga u ahaa. Maxaa oola jeedaa marka? Waxaad ogtihiin Somaliland iyadoo qabiil iyo qabyaalad aysan jirin, dadka ay magaca reer Somaliland ay wataan, ay isdhex socdaan, howluhu mataqaanaa saa ay u socdaan oo caadi ka tahay, oo la yidhahdo ninkan waa reer Boorama, ninkan waa reer Burco, ninkan waa reer Lascaanood, ninkan waa reer Berbere, ninkan waa reer Hargeysa. Halkaan baa dadka yaala joogay, qabiil lama joogiya, deegaan baa laga hadli jiray. Ninkan waa reer hebel, reer hebel oo deegaankaas. Muuse imaaday, dadkii waa kala qadqaaday, waa kala qadqaaday. Wuxuu yidhi kuwaas xagga joogo waxaa yidhi Daarood inaga saara, dagaal buu ku qaaday, weerar waxaa taa ku dhacay, xaggaas u booday. Wuxuu yidhi kuwan Samaro baa lahaa, dhagaha ku dhufta, kuwa Ciisaa lahaa, xagga ku waxeeya, yaa soo haray gudaha, kuwan yaa Garxajis cadow gudaha xagga u tuura, haye yaa soo haray, hoos u dhac. Marka Waa la dhacdhacay, qabiil baa lasku jifo jifo, hoos bay usii dhacdhacay. Habar Jecla dhexda sii waday, kuwaasaa ka joogaa sii waday. Haye, Garxajiska sii kala baxay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Maleeshiyaad buu sameeyey oo la yirahda kuwan G36 baa la yirahda, Garxajis baa iskale, kuwan mataqaanaa SB la yirahda, hebel baa iskale, kuwan mataqaanaa S hebel baa la yirahda, hebel baa iskale, kuwan waxaa la yirahda mataqaanaa kuwa soo bixi doon. Waxaasoo dhan oo mataqaanaa qabiil iyo qabyaalad iyo qurun buu sameeyey. Isagaa hooyo aabbo ahaa furaha ka furay dowladda. Ciidankii markii hadda ay imaatay dowladdan cusub bay ciidanka hubka dhigis ku samaysay, qaramaysay, kala waxaysay in huugo huugo ah oo waxaa jirta iyaga ay wateen soo haray oo dadka midiyo ku leynaya. Marka musiiban Ilaahay wuxuu uga dhigay marka in Muuse iyo ehelkiisii inay kusoo noqdaan. Marka haddana dadka laalina Ciise Muuse u badan, haddana way kala ku yaryihiin. Maxaa waa wuxuu isaga samaystay, asagay kusoo noqotay. Soomaali waxay dhahday: "God khiyaan ha qodin, haddaad qodan ha dheereenin, ku dhici doontaa ma ogin." Muuse ismuusan lahayn qabyaaladda iyo qabiilka iyo waxa aad samaynayso aday kugu soo noqon berri, muusan lahayn. Laakiin maanta isagii iyo ehelkiisii mataqaana ayay haysataa oo baasha iyo hooye aababa ay ka dhigatay. Waa arrin aad u xun. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa howlo badan baa hadda hor yaala. Marka howlo badan yaa hor yaala, kuwo badan hor yaalay way iska hor qaadeen. Wax badan hor yaalay oo caqabad ku noqon lahaa way iska hor qaadeen. Marka kasoo guuray. Marka caqabado badan oo hor yaalay, kuwo badan way iska xaliyeen oo iska qaadeen. Kuwaa soo haray marka, kuwaa soo haray waxaa weeye waa midiyaha lala ordayay iyo howlaha mataqaanaa hoos ka socdo iyo hadda soo haray. Intaas waxaa loo baahanya marka iyadana in xal iyadana loo helo oo arrintaas meel lagaga soo noqo. Waxaa jiray maalmahan iyadana loolan ka socday in warqad uu qoray madaxweynaha Soomaaliya oo Maraykan ka dalbanayay inuu Berbere iyo Boosaaso iyo uu siiyo mataqaana dekada iyo elebooro. Soomaaliya ka falcelisay sidoo kale iyadana waxay dhaheen wax naga khuseeyaba maba lahanba arrinta ayada. Xasan bay ku koobanta arrintii. Dhowr maalin baa la wadwaday. Waxaa weye Xasan waxbaa ka socon waay, laakiin ugu dambeyn shirka isagana ku dhawaaqay oo yidhi dadkan maxaan la hadlaya mucaaradka. Calaa kulli xaal, marka waxay noqotaba waxaa weeye Somaliland hadda marka waxaa ka socdo, markaan kasoo tagno mataqaanaa garoomada dadka la siiyey iyo howlahan tuuridaas iyo mididaas dhalinyarada isku baabi'inaysaa socoto, ilaa iyo dhowr iyo toban qof hadda maraysaa inta mataqaanaa isku dishay, inta jeceyl u dhimatay idan iska wadaa warkeedba, inta jeceyl sunu cabtay oo isku dishayna idan iska wadaa warkeed. Marka xaalad adag baa mataqaanaa yaa taagan, laakiin insha Allah wax walbaba mar bay mataqaanaa dhacaan, waana laga baxaya, waana laga gudbi doonaa. Waxaan lagu fashilinayaa dowladda hadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, laakiin inay ka gaashaantay inay og yihiin yaad moodaa wax walbaba. Kolley qaabka u xaliliyaan baan ka hor sugayna insha Allah.